Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa goordhow Wajaale laga afduubtay taliyihii ciidanka Gorgor, Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi, sida aad ku taqaaneen, waa ninkii hogaaminayay howlgalkii Raaskambooni. Howlgalkaas markii uu ku fashilmay ayaa Xasan iska tuura. Sidoo kale waxaan idiin sidaa oo aan rabaa inaan faahfaahiyo dagaal kooban oo saaka ka dhacay galabta maqribkii deegaanka Lababaar. Laba nin oo walaalo ah ayaa halkaa ku geeriyooday. Dagaalkaasna wuxuu ka dhex qarxay beesha Cayr, gaar ahaan Ayaanle, iyo sidoo kale beesha Reer Diini, gaar ahaan Reer Maxamuud Guuleed. Haddaba dagaalkaas sida uu u dhacayna inaan faahfaahiyaan rabaa oo xaaladaha deegaanadaas Lababaar iyo Garasle iyo Shilaabo iyo inta u dhaxaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ila daawataan ninkii Fartaag ahaa oo afka furtay. Fartaag ayaa wuxuu u dhaaranayaa Sheekh Shariif oo wuxuu leeyahay Muqdisho hub kuma qaadan kadhid ayuu leeyahay. Fartaag waxaa soo amray ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Ra'iisul Wasaare Xamsa soo amray. Niman laandheere ah oo Hawiyaha oo isbursanayo ayay rabaan inay budadka ka qaadaan. Bal muuqaalkan yar goordhow ila daawo oo uu soo duubay ninka la yidhaahdo Fartaag oo ku magacaaban wasiirka amniga.
Laga reebo qodobka toddobaad, wuxuu farayaa lama amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga, muxuu ahaa, wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran ama wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey lama amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Waxaan islahaa ilaa caawa iyo isbuucyadanba ninkaa Fartaaga madaxuu bacmadow gashan doonaa, ummadda ma hor imaan doono, timuhuu xiiran doonaa, sunniyuhuu xiiran doonaa, suuraddiisuu beddeli doonaa, maadaama uu ceeb dhex fadhiyo dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka Gedo ku noolaa ee uu beenta iyo khiyaaliga uu u sheegi jiray, maadaama beentii laga daba tegey. Xasan iyo Xamsana, Xasan iyo Axmedna ay maaragtay ninkii Xasan ahaa laga adkaaday oo magaalada Kismaayo u socdo. Ninkii oo dee waxaad arkaysaanba nimankii isbaacsanayay oo laandheerayaashii Hawiyo Muqdisho isku baacsanayey, ninkii oo u dhaaranahayo ku haya ee budadkaad aruurinaysaan. Waa u soo noqon doonaa qodobkaas. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareeya. Barnaamijku caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah weeye, iga fogeeye, aragtidiinnuna waa muhiim. Qodobka ugu horreeya oo aan raba inaan barnaamijkayga ku furfurto waa ninkii la oran jiray Xasan Ciraaqi. Horta qof kaste oo Xasan iyo Damjadiid la shaqeeya oo ay meel ku gaaraan oo ay dadkiisa ku diraan, meel xun ayaa u dambaysa, meel xun ayaa u dambaysa. Wuxuuna noqon doonaa qof dadkiisa ka takooran oo tuka cambaar leh ayuu noqon doonaa. Waa waxa haysata, waxa haysta Xamse Luga Dheere iyo ninkii la dhihi jiray Fartaag waxaa haysta. Ninkan aad sawirkiisa aragtaan waxaa la yidhaahdaa Xasan Ciraaqi. Waa taliyihii hogaaminayey howlgalkii Raaskambooni ka dhacay. Howlgalkaa markii uu ku fashilmay oo uu naftiisa soo badbaadsaday oo uu soo cararay, ciidankiina ay galeen, ay xaduudka Kenya galeen, Xasan carow kala duldhaca, shaqadii baa laga cayrshay, taliyihii buu ahaa ninkii, xaaladihii baa jeexjeexay. Waayahan dambe halkaa iyo Nairobi ayaa laga sheegayey, waa dambana maalmahaana Jigjiga iyo halkaasuu jooga. Caaway ayaa magaalada Wajaale waxaa ka afduubtay ciidamo lagu sheegay inay ka soo jeedaan beesha Isaaq ayaa halkaa ka afduubtay oo weliba lagu sheegayo Somaliland. Waxaa la ii sheegay Ciraaqi inuu doonayey in maaragtay meelahaas uu ka baasaboorkiisi Soomaaliga ahaa uu ka garaacdo, kadibna inuu xaduudda jaro oo uu aayar iska tahriibo, waddamada Ilaahay iska aado, sababtoo ah meel uu ku noolaado ma leh. Xasan baa dekaneeyey, xilkiina ka qaaday. Xamse iyo Xasan ayaa noloshiisii oo dhan mugdi geliyey ninkaa. Maantay caaway waxaa la soo warinayaa in Somaliland ay afduubatay oo halkaa iyo Hargeyso loo sii waday.
iyo in maleeshiyaad kale oo haytooda aan la aqoon ay afduubteen. Labadaas war ayaa laysku hayaa. Laakiin waxaan leeyahay qof kaste oo dee maaragtay bashar ah waa uu qaldamayaa, waxbaa si ka noqonayo. Waxaan rabaa marka in ninkaas ay ku cimri qaataan kuwa doonayo ee maanta u soo taagan inay miidiyaha dakano annaga noo soo xambaaraan. Fartaag caaway ayuu miidiyaha ka hadla, wuxuu u hanjabayaa Sheekh Shariif, waa laandheere beledkiisii jooga. Inta Xasan Xamse ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare Xamse Luga Dheere iyo Fartaag iyo inta daaroodkaa ee Muqdisho joogta, inta iyaga waardiyeysa iyo inta Sheekh Shariif waardiyeysa, inta Sheekh Shariif waardiyeysa baa ka badan. Marka wuxuu leeyahay ninkii magaalada Muqdisho xoraystay ee argagixisada ka saaray oo beledkiisii jooga oo laandheeraynayo waa Xasan Cali Khayre. Raggu u hanjabayo ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ayuu u hanjabayaa. Ninkii aan islahayn ceebtaad aragtay, ninkii gobolkaa Gado dhibaatada aragtay u geystay ee dowladdii iyaga aan la tixgelin oo aan la karaamayn oo aan la sharfin, Xasan uu la hadlay oo uu la heshiiyey ninkii Axmed ahaa, dadkii iyo gobolkaasba ninkii dekanada geliyey ee dhibaatada aragtay u geystay. Waxaan islahaa warkan la wadwado oo miidiyaha la wareejinayo iyo hadalkii Xasan waa uu ka carooda, oo ninkii Fartaag ahaa maalmahan waa caraysan yahay, waana nin dee dhogor leh oo xishoonahayo, miidiyaha ayuu ka dhuuman doonaa baan islahaa. Ninkiioo waxaan arka caawa meeg qaadanayo oo warbaahintii u yeerahayo, hal saac baa la hadlayaa, amniga Muqdisho lama afgembin karo, magaalada Muqdisho amarkaas ra'iisul wasaarahana soo siiyey. Adiga iyo ra'iisul wasaaruhuba laba dayro ayaa tihiin, dadkiinnina waa idin nacay, meel la idinka rabana ma leh. Ummadda guryahooda usoo dhaafa oo ummadda dhaqanxumada iyo waxaad la hor joogtaan iyo dakanada aad noo soo jiidaysaan, ilmaada riyaalow nala dhaafa. Ama wiilal Xasan dhalay oo dakanadii ay galaan Xasan laga jarayo iyo qoyskiisa ahaada. Magacyada aad wadataan ee beelaha sharafta leh ood ka soo jeedaan, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo isugu jira, dhiga magacyadaas. Annaga dakanaha noo soo jeedinina. Nimankaa laandheerayaasha uu Shariif ku jirana, magaaladan Sheekh Shariif isagaa xoreeyey, isagaa maanta xoreeyey. Saakay waxaan dhegaystay qodbad laga soo duubay ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse, oo ninkii Xasan ah wax allaala wixii Muqdisho ka dhacay oo culaysa. Bahalladan dameeraha maaragta, dameerka waa la dhaansadaa. Marka la dhaansado oo biyo iyo culays fara badan la saaro oo guriga la keeno oo dhaanka laga dejiyo, dhaan dee dhaan waa biyo dhaamin hadba sidaa u taqaanaan iyo awrta iyo dadka qaar baa dameeraha dhaansada. Dadka dameeraha dhaansada marka dhaanka laga furo, dameerku wuxuu caado u leeyahay, abaalmarinta keliya uu dameerku leeyahay, dhaanka saa markii looga furo ayaa u lagu bilaabaa oo waxaa laga fogeeyaa guriga aaggiisa laga fogeeyaa inuusan ku xaarin. Abaalka keli ah oo dameerku uu leeyahay waa in la uleeyo oo dhamas lagala daalo markii biyaha uu shubo. Hadda marka Xamse Xasan markuu culaab dareemo oo culays fara badan uu dareemo ayuu dhahaa hadal dembigaas iyo dhibaatadaas na dusha saaro. Marka waxaan leeyahay Xamsow, waad raran tahay, ciddaad u raran tahay sheeg. Saaka waxaan arkaa isagoo hadlayo, wuxuu leeyahay afgembi ayay magaalada Muqdisho xalay ka badbaadda. Steeshinka saldhiggii waxaa lasoo weeraray, mataqaanaa degmada Wardhiigley ayaa lasoo weeraray oo dalka waa la afgembinayay. Bal afgembi saldhig station oo la weeraray ma afgembi ba? Goormaa afgembi nuucii aan u naqaanin laga bedela? Station booliis oo la weeraray ama la tegey miyaa afgembi ah? Afgembi soo kii madaxtooyada la aadi jiray, soo kii guriga baarlamaanka la aadi jiray, Soo kii wasaaradda gaashaandhigga la qabsan jiray maxay tahay? Station baa la weeraray. Bal ra'iisul wasaaraha ummadda dhan saaka la soo hor fadhiistay, dalku afgembi buu ka badbaaday. Haye, oo muxuu ooga badbaaday ra'iisul wasaare? Wuxuu ooga badbaaday saldhiggii waxaa la weeraray Wardhiigle, oo saldhigga ma madaxtooyuu ahaa, ma ra'iisul wasaaraha ku sugnaa, ma madaxweynaha joogay, ma xarun baarlamaan buu ahaa? Waa station degmo ay leedahay, degmo maaha kii xataa gobolka maaha Banaadir, degmaa leh, waa station degmo. Ayuu dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa in dalka afgembi uu ka badbaaday. Waxba kolley nimankaa waa taqaanaane, asaga iyo ninkan la dhaho Fartaag waxay rabaan inay baajiyaan dibadbixii madaxda mucaaradku ay ballamiyeen oo Muqdisho laga ballamiyey maalinta Sabtida ah ballansanaa, bal inay baajin karaan. Waxaan leeyahay lafihiinna badbaadshada, haddaad Muqdisho nabad ku joogtaanna waa alxamdulilah, Ilaahay ku shukriyo, ku xamdi naqa oo guryihiinna jooga oo orodka dadka joojiya. Intaasaan leeyahay, waa lafihiinna haddaad rabtaan wey. Qodobkaas markaan ka gudbo, jaalayaal, dagaal kooban ayaa galabtay maqribkii ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Lababaar iyo Garasle inta u dhaxaysa. Lababaar iyo Garasle waxay hoos tagaan magaalada Shilaabo ee gobolka Qurraxey ayay hoos tagaan. Laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda beelaha Cayr Ayaanle iyo beesha reer Maxamuud Guuleed Diini oo ka mida beelaha Mareexaan ayaa halkaa isku fara saaray. Dagaal kooban oo saacado yar socday kadib waxaa halkaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, laba nin oo walaalo ah oo ka soo jeeda beesha Ayaanla Cayr, oo hal hooyo iyo hal aabbe ay wada dhaleen. Aad baan oga xumahay geerida caawa nimankaa walaalaha soo gaartay, laakiin waxay ku tusaysaa colaaddu xanuunka iyo dhibka ay leedahay in hal god hal habeyn la wadageliyo niman uur hooyo iyo ib aabbe ka soo wada baxay. Waa arrin xanuun badan wey, waa arrin uu dareemayo qoyskii ay nimankaa dhallinyarada ay ka baxeen. Waxaan leeyahay colaaddaas dadkaa Soomaaliyeed ka dhaxaysa ma baraarujinayo, ma ballaarinayo, mana dhiirigelinayo. Haddii ay maaragtay dadkaas Soomaaliyeed ay yihiin kuwa damiirkooda uu nool yahay, waxaan leeyahay wiil la dilay cid u dhammaanaysa ma leh. Ilmaada riyaalow, colaadda nabad baa ka wanaagsan. Waxaan leeyahay intii la isdili jiray reer Diini iyo Cayr ee qarni ka qarni ayaa la isdilayay, reer dhammaadayna ma jiro, meel la kala qabsadayna ma jirto. Waxaan leeyahay colaaddaas joojiya. Nimankaasna wiilashaa naga geeriyooday wiilal dambe yaysan naga geeriyoon, jidka nabadda hala aado ayaan leeyahay. Ilaahayna ha u naxariisto ayaan leeyahay. Si gaara qoyskii ay ka baxeen ayaan u tacsiyeynayaa, una soo duceeyey in qoyskaa Ilaahay samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Qurraxay, dadka mas'uuliyad baa idinka saaran inaad amnigiisa sugtaan. Dadka reer miyiga ee deegaanada ku nool ka shaqeeya inaad dadka amnigiisa sugtaan, nabaddana aad maaragtay bulshada u horseedaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan leeg saara si uu meel fog u gaaro.